Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka calanka uu xilligan idin hayo. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa u daatay guryo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, goobo ay hub ka soo qabteen oo la ogyahay ama ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa kale ee mucaarad ka taabacsan qaarkood ay si weyn ah isugu abaabulayeen sida la sheegay, isla markaana hub lagu diyaariyey iyo gaadiid dagaal. Haddaba howlgal lacay habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo ka duldegay goobahaasi ay hub ka yaaleen ayaanu xogta ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan walwal xoogan ay ka muujinayaan mucaaradka Soomaaliya habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskiisa, kula qaatay saraakiisha ciidamada, gaar ahaan kuwa heebtiisa hoose ah oo ugu horeeyo taliyaha guutada madaxtooyada ee 77, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad oo markaasi isaguna ka soo muuqday kulanka, wiilkaasi uu adeer uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, iyo sidoo kale taliyaha ilaaladiisa gaarka, wiilka uu dhalay madaxweynaha. Haddaba kulankaasi oo si aada haatan loo hadalhayo warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar deg dega ugu ambabaxaya dalka Jabuuti kadib markii uu u yeeray Ismaaciil Cumar Geele, xilli uu madaxweynuhu wajahayo culays siyaasadeed oo dhanka gudaha ah. Geele iyo Xasan Sheekh arrimaha ay kasoo wada hadli doonaan oo xog laga helay ayaan sidoo kale idin haynaa. Haddii madaxweynaha uu 10-ka bishan shir isugu yeeray mucaaradka golaha mustaqbalka, laakiin uu 9-ka bishan uu u safrayo dalka Jabuuti, halkaasi waxaa ka caddaatay baa la leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu mucaaradka isugu yeeray aanay dhabba ka ahayn oo uu madaxweynuhu keliya madadaalinayay mucaaradka Soomaaliya, xilli mucaaradka kol hore iyaguba ay ka cudur daarteen shirkaasi inay markaasi isaga dureeraan oo ay tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin hado haddii aad qaarkiin naga cusub tihiin. Mahadsanidin. Waa maalin Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkii oo dhan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa lasoo warinaya xilligii saqbarkii ama samileylkii inay u daateen guryo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo ay kaga shakisanaayeen in dhowaanaba in hub lagu ururinayay, sidoo kalena gaadiid dagaal lagu diyaarinayay. Dhowr boqol oo ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa kale ee nabad sugidda ka kooban ayaa lagu soo waramayaa kuwaas inay howlgalka ku fuliyeen gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Tubaakoole iyo sidoo kale dhulal kale oo goofaf ah oo degmadaasi ka tirsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waday toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo xoogan oo ay dhigaysay degmooyinka koonayaasha ah ee gobolka Banaadir iyo duleedyada magaalada Muqdisho. Howlgalka habeenkii xalay ahaa dhacay ayaa goobaha lagu bartilmaameysaday waxaa ka mid ah guri ka koobnaa baalyiri qeybo kala duwan, islamarkaana ku yaala xaafadda ama waaxda Tubaakoole ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo ay ciidamada ammaanka u daateen gurigaasi, kadibna ay la soo baxeen ilaa iyo hal gaari oo nooca cabdibilaha ah iyo gaadhi kale oo kuwa raaxada ah. Waxaana intaa weliye baa layidhi qoryaha nooca fudud iyo rasaas tiro badan oo gurigaasi yiilay. Waxay soo qabteen shakhsiyaad kale oo guriga xilliga ku sugnaa. Waxaa jira baaritaano socda ilaa iyo haatan kadib howlgalka. Sidoo kale howlgalka ayaa imaanaya iyadoo gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay jireen shakhsiyaad shacab ah oo ishubeeyey, kuwaasi oo difaacanayay dhulalkooda oo ay ku leeyihiin gudaha degmada, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka barkicinta ee cagafcagafta dowladda si isdabajoog oo xiriir ah ay markaasi u socdeen. Lama oga in hubka kan ay leeyihiin dadkaasi rayidka ee dhulalkooda difaacanaya ama sidoo kale in mucaaradka Soomaaliya ay si dhaba u lahaayeen hubkan, laakiin shakigaasi wuxuu ahaa in muddo ah mid taagan oo ay dowladdu ka qabtay in mucaaradka Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal iyo saanad kaleba ku diyaarsanayeen dhinaca degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha guddiga amniga qaranka loo yaqaan ayaa dhowaanahan kulamo xiriir ah ku yeelanayay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadaasi oo qodobada ka soo baxay ay ka mid ahaayeen in la xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho, lana adkeeyo xaalka guud ee caasimadda si loogaga hortago dhaqdhaqaaq hubaysan oo ay la soo bixi karaan mucaaradka Soomaaliya 15-ka Meey kadib iyo sidoo kaleba ka hor. Waxaana muuqata in si toos ah ay dowladda federaalka ah ay Soomaaliya u bilowday howlgallada ka dhanka ah bartilmaameedyada ay dowladdu ka shakisan tahay in hub iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ka dhan ah isla madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsigiisa in lagu diyaarin karo. Daynile marka laga soo tago, degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka mid ah ayay dowladda Soomaaliya ku fogan tahay in howlgalladaasi oo kale ay ka dhici karaan. Dhinaca kalena waxaa walaac xoogan laga muujiyey, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ay si aad ah u hadalhayaan kulan saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa, uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya uu kula qaatay saddex taliyo ciidan oo kale ah taliyaha booliiska Haramcad ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan xilkaasi u magacaabay, sidoo kalena xigtada madaxweynaha ka mid ah, gaar ahaan reeraha madaxweynaha uu ka dhashay. Sidoo kale waxaa kaloo uu kulanka la qaatay ee kasoo muuqday taliyaha guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cornel Maslax. Waxaa kaloo kulanka kasoo muuqday madaxweynaha Xasan Sheekh wiilkiisa ee lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh, oo isaguna ah taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweyne Xasan. Haddaba kulankan oo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha uu madaxtooyada kula qaatay raggan saraakiisha ah ee wiilashiisa ah ayay mucaaradka Soomaaliya tusaalooyin iyo sawir badan ay ka bixiyeen. Mucaaradka Soomaaliya oo ka falcelinaya qaarkood ayaa yidhi madaxweynaha iyo saddexdiisa wiil ee Cali Gaaf waxay ka arrinsanayaan siday isku difaaci lahaayeen oo kursi sharci darro ah ay kusii joogi lahaayeen marka la gaaro 15-ka Mey, laakiinse taasi ma ahan bay yidhaahdeen mid u shaqayn doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay u muuqataa arrin iska fowda ah. Sidaasi waxaa yidhi mucaaradka Soomaaliya xubno ka mid ah oo markaasi ka faaloonayay kulankan ay isugu yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddexdan sarkaal. Madaxweynaha dowladda federaalka muddada 4ta sano ee uu xukunka joogo, waxyaabaha ugu waaweyn ee eedaha dulhuganaya waxaa ka mid ah inuu ka shaqeynayay nin tooxsiga ama waxaa la yidhahdo nin jeclaysiga, oo dowladnimada Soomaaliya uu inta badan aada ugu dhex nooleeyey qabyaaladda iyo sidoo kale nin jeclaysiga, in xilalka iyo shaqooyinka dowladda federaalka Soomaaliya sidaasi wax loogaga helo iyo qofkii taageerada gaarka u ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, habkaasi oo lagu tilmaamay iyaduna inay tahay hab isdulaysiin ah. Xilligani oo marxalad kala guur ah uu dalka kusii siqayo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegaa xubnaha xilalka ka haya qofkii aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan ammaan u jeedinin ama nidaamkiisa isku dulaysiinin in xilka laga qaadayo misna mushaaraadka laga jaranayo. Dhinaca kale, saraakiisha qeybaha kale ee ciidanka ayaa xilliga lasoo warinayaa guutooyinka iyo ururada, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, inta ugu badan haatan in lagu magacaabayo nidaam qabyaaladeysan iyo heeb hoose. Sidoo kale eedeynta uu madaxweyne Xasan Sheekh wajahayay dhowaanahan waxaa ka mid ahayd in saraakiisha la dalacsiinayo qaab qabyaaladeysan darajooyinka loo siinayay, oo aanan askariga iyo sarkaalka xirfad shaqo ama shaqo adag oo uu qaranka u qabtay iyo kasbasho iyo sidoo kale aqoontiisa in uusanba ku helinin darajada inta badan, marka laga reebo hab laaluush ah oo siyaasi uu sarkaalka u dooday sidaasi uu darajada ku helo. Inta kasoo hartan ay ahayd, sida la sheegay, qaab qabyaaladaysan oo darajooyinka ciidanka lagu bixinayay. Arrintaasina waa mid ka mid ah baa layidhi dhaawaca ciidanka quwadooda iyo sidoo kale qulubtoodaba soo gaaray. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ugu ambabaxaya dhowaan halka iyo dalka Jabuuti, kadib markii uu u yeeray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo safarkan lagu sheegay inuu yahay casuumaad Uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay Geelle oo la xiriirta caleemasaarka doorashadii ee ku sabaxay dhowaan Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhacday dalka Jabuuti. Haddana xilliga safarka waxa uu ku soo aadayaa 9-ka bishan ee May. Caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu qabsoomayaa 10-ka bisha May ee sanadkan. Dabcan 10-ka bisha waxaa inoogaga harsan maalmo kooban, ilaa iyo 6 maalmood ama 5 maalmood. Su-aashiis weydiinta mudan ayaa ah, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh 9-ka bishan May uu safar u aadaya dalka Jabuuti, 10-ka bishanna uu uga qayb galaya Jabuuti caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maxay ahayd sababtii uu 10-ka bishan uu casuumaadda ugu fidiyey mucaaradka in gogol uu u dhigayo? Halkaasi waxaa laga dareemayaa, baa layidhi, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqda casuumaadda ee uu soo saaray maalin uun ka hor ay keliya ka ahayd mid uu rabay in uu ku daboolo guuxa mucaaradka iyo shirkoodii ay qabsadeen maalintii Sabtida ee toddobaadkan, isla xilligaasi oo ahayd waqtigii uu soo saaray madaxweynaha waraaqda casuumaadda ee shirka mucaaradka. Wixii kasoo kordha arrintaasna waa la socon doontaan, iyadoo dabcan markuu Xasan tago dalka Jabuuti uu kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dabcan oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda Xasan Sheekh ee kusoo wajahan ee mudaxuleedkiisa gabaabsiga ah. Warkii oad kala socoteen Calanka waa naga intaa. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro legareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.